والناس حيث يكون المال والجاه، والخلق من خلق رب قد تدبره، كل فمستعبد والله مولاه. طوبى لعبد لمولاه إنابته.
Xitaa galbeedku waxay ogaadeen in caqiidada keliya ee is hortaagtay danahooga gumaysi ee ah inay isku ballaadhiyaan caalam islaami, khayraadkooga dhacaan, dadkooga ay gumaystaan, afkaarahooga ay beddelaan, dhalinyartooda ay maskaxda iyo madaxa ay ka walaaqaan, caqiidada keliya ee muujisay inay is hortaagto ajandayaasha iyo mashaariicda uu galbeedku doonayo inuu ka fuliyo caalam alislaami waa alcaqiida asalafiya.
قد فاز عبد منيب القلب أواه، يا بائع الدين بالدنيا وباطلها، ترضى بدينك شيئا ليس يسواه. حتى متى أنت في لهو وفي لعب، والموت نحوك يهوي فاغرا فاه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى caawa oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2019, oo waafaqsan 18-kii Muxaram 1441, waxay noo bilaabmaysaa muxaadaradii labaad oo mowduuceedu yahay wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo, cibaadadiisana aan cid kale lagu lamaanaynin ee alle keligii la caabudo. Waxaa inoo geli doonaa fadiilatu sheikh adoctor Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye. Sheekh waynu ku soo dhoweyneynaa, aad baanaynu ugaga mahad celinaynaa wakhtiga uu inoo soo huray.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh iskuu keenay fii beytin min buyuutihi. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Asheekh Alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan, imaamka masaajidka, oo aad iyo aad iigu soo dhoweeyey masaajidkan kadib imaatinkii aan imid magaalada Hargeysa. Waxaa iyana mahad leh guddida masaajidka, dhammaan walaalaha ka qayb qaatay inay suuro geliyaan mu'tamarkan oo muxaadaradan caawa akhriya ay ka mid tahay. Waxaan dhammaanteen ka yeelaya, Ilaahay ka barayaa iyaga iyo innagaba intayna dhegaysanina iyo anigaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo walaalaha duubaayo kaban laa shak inuu ajar inaga siiyo, kana dhigo camal saalixa aynu maalinta qiyaamaha ka helo Miisaanka xasanaadkeenna. Haddaan u soo noqdo muxaadarada caawa, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, muxaadaradu waxa ay falanqaynaysaa oo ay ka hadlaysaa mowduuca towxiidka. Towxiidkuna waa ifraad ullahi bilcibaada, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala la waxido oo lagu gaar yeelo cibaadada, loona shariig yeelin. Haddii sidaasi la yeelo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada loo xaqiijiyo, towxiidkana la xaqiijiyo, waxaa imanaysa in la gutay xaqii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku lahaa addoommaha, sida xadiiska saxiixa ah Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacaala canhu waxa uu yidhi, waa xadiis aad iyo aad u muhima oo tilmaamaya xaq weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku leeyahay. Markaynu leenahay addoommaha, muslimun kama hadlayno ee waa muslim iyo gaal, laakiin midna xaqaasi uu gutay oo wuxuu ku mutaysanayaa raallida Alleh iyo jannadiisa iyo naciim aan go'ayn oo aakhiro ku helo. Kuwa towxiidka Ilaahay xaqiijin waayey, Ilaahayna subxaana wa tacaala cibaadada u gaar yeeli waayey ee u badhax tiri waayey ee u shariig yeelay, kuwaasina waxay ku mutaysanayaan naar iyo cadaab iyo ciqaab bay ku mutaysanayaan. Xadiiskani waa xadiis ardayda cilmiga dhigataa ay in badan maqleen, culimmadana aad laga maqlay. Mucaad ibnu Jabal radi Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: kuntu ridfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam calaa ximaarin yuqaalu lahu Cufayr. Nebiga ayaan waxaan la fuujanaa dameer la ydhaha Cufayr. Ridf waa fangalka weeyaan, markaad faras qof la fuujan tahay ama dameer ama hal aad la fuujan tahay. Markaa Mucaad radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyay: nebiga ayaan la fuujanaa dameer la yidhaha Cufayr. Xadiiskan faa'idada laga qaadanaya waxaa ka mid ah tawaaduca nebiga, waayo dadka ashraafta ah sida nebiga sala allahu calay wasalam dee dameer may fuuli jirin, laakiin nebigu sala allahu calay wasalam tawaaduc ahaan ayuu u fuulay. Markaa anoo dameerkaasi la fuujan ayaa qaala, faqaala waxau yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow. Markaa Mucaad ibnu Jabal buu imika la hadlayaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa uu Ilaahay addoomaha ku leeyahay, muslim iyo gaalba? Kii qaatayna wuu qaatay, kii diidayna wuu diiday. Wamaa xaqu alcibaadi cala Allahi? Mase ma garanaysaa xaqa ay addoomuhu Ilaahay ku leeyihiin? Qaala qultu: Allah warasuuluhu aclam. Ilaahay rasuulkiisa ayaa og ayaan idhi. Oo qofka muslimkii waxaanu aqoon lahayn waa inuu Ilaahay rasuulkiisa u celiyo ila alkitaabi wasunna. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal ly slam, isagoo markaa xaqaa muujinaya uu Ilaahay addoomaha ku leeyahay, wuxuu yidhi: faina xaqa Allahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Waa inay caabudaan Ilaahay oonay u shariig yeelin. Wa xaqu alcibaadi cala Allah, Ilaahayna isagaa tafadulan minhu ee xaqa isa saaray. Wa xaqu alcibaadi cala Allahi caza wajal, xaq ay addoomuhu Ilaahay ku leeyihiinna waa maxay? An laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a, an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a, inaanu cadaabin Ilaahay subxaana wa tacaala qofka aanu shariig yeelin. Xadiiskani, ikhwaanii wa akhawaatii, wuxuu tilmaamayaa oo abbaarayaa arrin aan loo baahnayn in la hilmaamo ama la gees maro, waayo haddii la hilmaamo ama la gees maro waxaa lagu dhacayaa khasaare aad iyo aad u weyn oon qiyaas lahayn. Soo garan maysid? Sidaa aawadeed ayaa waxaa looga baahan yahay qofka muslimkii inuu xaqiijiyo towxiidka, towxiidka inuu xaqiijiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu waxido, oo Ilaahay subxana wa tacaala cibaadada uu gaar yeelo, oo Ilaahay subxana wa tacaala aanu u shariig yeelin. Qofka Ilaahay u shariig yeela ee sidaa ku dhinta.
Waxaa abaalkiisu noqonayaa in jannada laga xarimayo. Inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii isaga u shariig yeelay, Ilaahay jannada wuu ka xarimay. Qofkii gaalnimo ku dhintay ee dhintay isagoo Ilaahay u shariig yeelaya, shirkiguna alwaan iyo noocyo kala badanoo noocyo badan oo kala jaadjaada ayuu leeyahay. Waxaan ku hadli doonaa ashirk almucaasir, ka maanta dad badan ay ku dhaceen. Qofka isagoo Ilaahay u shariig yeelaya dhintaa, janna waa ka xaaraan, meeshuu ku hooyanayo iyo meeshuu ku dambeynayaana waa naar. Si aad ku ogtiin xadiiskii Jaabir radi Allahu tacaala canhu, man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna. Qofka Ilaahay la kulmay isagoo cidna u shariig yeeleen oo cibaadada u barax tiray, qofkaasi jannadu geliyaa. Qofka Ilaahay la kulma isagoo Ilaahay u shariig yeelayana, kaasina dakhala naar, naarta ayuu galaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu Qur-aanku inoogu sheegay in ummad kasta loo soo diray rasuul loo soo diray. Rasuulkaasi oo sababta loogu soo diray ay ahayd inay Ilaahay caabudaan, daaquudkana ay ka fogaadaan. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Ilaahay subxana wa tacaala masaladaasi saasi ayuu inoogu caddeeyey. Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad bacahnaa, walaqad xaqiiqeeye, bacahnaa waanu dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta waxa loo diray, rasuulan, rasuul baa loo diray. Maxaa loogu diray? Risaaladiisu maxay ahayd? Ujeeddadiisu maxay ahayd? An icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda, daaquudkana ka fogaada. Waddaaquutu waxa weyn waa wax kasta oo lagu xadgudbay oo Ilaahay sokadii la caabuday. Waay towxiid la'aan dee waxa weeyaan noloshu ma soconayso. Towxiid la'aan Ilaahay raalidiisa lama helayo. In towxiidka la xaqiijiyo ayuu Ilaahay rususha u soo diray. Towxiidka aawadii ayaa loo furay suuqa jannada iyo naarta. Towxiidka aawadii ayaa galka looga saaray seefaha jihaadka. Towxiidka aawadii ayay khalqigu ugu kala qaybsamay gaal iyo muslim, mu'min iyo kaafir. Maantana cid walba oo istiraahdaa dacwadaasi, addacwa ila tawxiid, addacwa ila alcaqiida saxiixa, waad ka gaabsan kartaan oo dacawaad kale ayaad ku beddelan kartaan, waxa weeyaan dacawaadkaasi waa dacawaad ka leexday dariiqii ambiyada iyo tii Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyey, oo ah in dadka loogu yeedho cibaadada Ilaahay iyo in isaga keligii subxaana wa tacaala la caabudo. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi ayaa waxa uu leeyahay, isagoo sheegaya meesha towxiidku uu kaga jiro kitaabka Ilaahay eenu akhrisanay Qur-aanka, oo dhalinyar badan oo iyo carruur badan oo inala fadhidaa ay xafidsan yihiin, ayaa Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi fii Madaarij asaalikiin waxa ku yidhi: ina alqur'aana kullahu fi tawxiid, ina alqur'aana kullahu fi tawxiid. Bimacnaa Qur'aanka iyo kitaabka Qur-aankii wuxuu ka hadlayaa waa towxiidka. Dhinaca kastood u qaado towxiid buu ka hadlayaa Qur-aanku. Waay isagoo arrinkaasi sii faahfaahinaya, Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayaa Qur-aanku sifooyinka Ilaahay iyo magacyadiisu ka hadlayaa, wuxuu ina amrayaa cibaadada, wuxuu inoo diidayaa shirkiga, wuxuu ka hadlayaa Qur'aanku jazaha iyo abaalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu muwaxidiinta uu daarta aakhiro ku siinayo, wuxuu inoo caddaynayaa abaalka iyo cuquubada kuwa mushrikiinta aakhire ay ku leeyihiin, wuxuu ka warramayaa muwaxidiintii iyo taariikhdoodii, ambiyadii iyo atbaacdoodii, wuxuu ka warramayaa kuwii ambiyada diiday ee towxiidka dafiray ee Ilaahay u shariik yeelay waxay ku dembeeyeen iyo sida adduunyadan loogu ciqaabay. Ikhwaani, ahamiyadda towxiidka waxaa ka mid ah in towxiid la'aan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu camal aanu aqbalayn.
Waxaa ka mid a inuu tawxiidku yahay waxa ugu horeeya ay dadka ducaadda iyo culimada iyo xarakaadka islaamiga, magacay doontaan ha sheegtaane, inay dadka baraan oo ay dadka u sheegaan. Intaanay akhlaaqda wanaagsan barin, intaanay mucaamalaadka barin, waxaa loo baahanya in juhdi lagu bixiyo sidii ummadda tawxiidka loo bari lahaa. Fi saxiixayn, xadiiska macruufka taqaanaan, xadiiska Cabdillahi bni Cabbaas, markuu nebigu sala allahu calayh wasalam Mucaad ibnu Jabal uu u diray Yaman, waxa uu ku yidhi nebigu markuu Mucaad Yaman u diraayey, wuxuu ku yidhi Mucaad radia allahu tacaala canhu: waxaad u tegaysaa qowm min ahli lkitaab, min ahli kitaab. Maxaa loola jeedaa qowm min ahli kitaab? Dee waxa weeyaan waa yahuudiyo iyo nasaara, oo dadkii markaa Yaman ku noolaa waxay ahaayeen ahli kitaab bay ahaayeen. Marka wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam Mucaad, Mucaadna waa rasuulkii rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam, dacwadii buu u geynayaa dad aan muslimiin ahayn oo Yaman ku noolaa. Markaa nebigu sala allahu alay slam wuxuu u sheegayaa awlawiyaadka khitaabka dacawiga ah ee waafaqsan kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha rasuulka sala allahu alay wasalam, oo ah dariiqadii nebigu uu dadka diinta ugu baaqay. Wuxuu yidhi waxa ugu horeeyeed ugu yeedhaa ha noqoto shahaadati an laa ilaha illa Allah. Riwaayad kale wuxuu ku yidhi wa annii rasuulullah, taa ugu yeedh, inay qiraan in Ilaah xaq lagu caabudo oon Allah hayni aanu jirin, waa taxqiiqu tawxiid, ifraad alcubuudiya, oo Ilaahay subxana wa tacaala lagu gaar yeelaayo, wa annii rasuulu llah sala allahu alay slam, aniguna aan rasuulkii Ilaahay ahay. Riwaayad kale wuxuu ku yidhi ilaa an yuwaxidu Allaha, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay waxidaan. Nebigu sala allahu alay slam Mucaad wuxuu ku yidhi hadday saas kugu addeecaan oo ay shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamed rasuul lah sal alla alay slam ay qiraan, waxaad u sheegtaa in Ilaahay habeen iyo maalin walba ku waajibay shan salaadood. Hadday taasi ka aqbalaan, waxaad u sheegtaa inuu Ilaahay ku waajibiyey sadaqo laga qaadayo aqniyadooda loona celinayo fuqaradooda. Wahaakada tacaaliimtii islaamku saasoo kala horraysaa. Xadiiskani waa xadiis muhima oo loo baahanya inuu isdul taago qof walba oo qayb ka ah addacwa ila Allahi subxaana wa tacaala, addacwa ila alislaam. Qof waloo dadka islaamka ugu yeedhaya waxaa loo baahan yahay inuu xadiiskan fahmo. Waayo ayuha alikhwa alakhawaat, xadiiskani wuxuu caddaynayaa oo uu kashifayaa oo uu muujinayaa oo si saxar aanu ku jirin u qeexayaa sida dacwada awlawiyaadkeega loo kala hormarinayo. Waay la odhan maayo, yacni maanta waxaad arkaysaa dadku odhanaya aynu dadka aynu barno in maxaasinta islaamka, dhaqaalaha islaamka habkiisa wanaagsan, in habka ijtimaaciga ah ee islaamku leeyahay, in qaabka nolosha usrada ee islaamka, sidaasi ayaynu dadkeenu kusoo jiidanaynaa. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam dariiqaasi ma marin. Dariiqu maray wuxuu ahaa altawxiidu awalan, tasxiix caqaa'id innaas. Waa in dadka caqiidada loo saxo, waa in tawxiidka dadka la baro. Waay marka taasina waxay noo tilmaamaysaa in waxa ugu horreeya inuu dadka ugu yeedhnaa inuu noqdo tawxiidka uu noqdo. Tawxiidkuna saaad garanaysaan dee qaybuu leeyahy: tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya. In sidaasi dacwadii markaad xambaarsan tahay in ummaddii iyo mujtamacii iyo caalamka oo dhan loo soo bandhigo tawxiidkaasi oo waafaqsan sida culimmada Ahlusunna Waljamaaca ay isku waafaqeen. Waay ikhwaani, nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu Ilaahay ku soo diray diin buu ku soo diray. Diintaasi qofkii aan aqbalin ee ka gaaloobaa, tawxiidku waa ugu horreeye, naartuu gelaya. Imaam Muslim raximah allahu tacala wuxuu soo wariyey inuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi min xadiisi Abi Hurayra radi allahu tacala canhu: waladii nafsu Muxammadun biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma. Wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa Ilaaha nafta Maxamed gacantiisa ku jirto. Nafaheennuna dhammaanteen gacanta Ilahay bay ku jirtaa, ku jiraan. Laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma, ima maqlo axad ummaddan ka mid a Yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaadee, uma yamuutu, oo dabeetna uu dhinto qofkaasi ummadda ka mid ah. Ummaddana xagga waxaa loola jeedaa ummat dacwa ayaa loola jeedaa. Alumma fi hada alxadiid waxaa loola jeedaa ummat dacwa ayaa loola jeedaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy axad ka mida ummatu dacwa oo ah qof kasta oo noolaa maalintii nebiga sala allahu calayh wasalam la soo diray ilaa qiyaami saaca, qof walba oo noolaa muddadaasi waxa weeyaan waa ummatu dacwa, oo waxa ku wajahan dacwadii iyo risaaladii Nebi Maxamed sala allahu alay slam. Ummatulijaaba waa ayo? Ummatulijaaba waa ciddii aqbashay dacwadii iyo risaaladii nebiga sala allahu calayh wasalam oo ah muslimiinta. Soo mayna kala fahmin alfarq bayna ummat dacwa wa ummat lijaaba? Ummat lijaaba waa inaga weeyaan, walilahi alxamd, ciddii aqbashay risaaladii iyo dacwadii. Ummatu dacwana waa qof kastoo noolaa maalintii Nebi Maxamed uu soo saaray sal alla alay slam ilaa qiyaami saaca. Markaa dee qaarna waa aqbaleen, qaarna way diideen. Cumuuman xadiisku wuxuu leeyahay, Nebigu sal ly slam leeyahay, qof ummaddan ka mida, ummatu dacwa ka mida oo maqlay, maqalkuna maqal keliyun maaha Nebi Maxamed maqlo. Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullahi caleyh markuu xadiiskaasi sharxayo wuxuu yidhi waxa weeyaan maqalka waxaa looga jeedaa albalaaq aladi taquumu bihi alxuja, waa balaaqa iyo gaadhsiinta ay xujadu ay ku qumayso weeyaan buu yidhi. Balaaqa iyo xujada, balaaqa ay xujadu ay ku qumayso. Markaa nebigu sal ly slam wuxuu leeyahy qof kii i maqlay ee dacwadeeda maqlay ee risaaladeeda maqlay, wuxuu doono ahaado, ama yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado. Haddii yahuud iyo nasaaradii la cayinay oo ahli kitaab ahaa, kuwa kalena maxaad malaynaysaa? Ama kuwa buudaha sheeganaya, ama kuwa hinduuga sheeganaya, ama kuwa mulxidiinta sheeganaya, ama waxay doonaan ahaadaan. Imaam Nawawi baa markuu sharxi Saxiix Muslimka xadiiskaa ku sharxayo ayaa wuxuu leeyahay alyahuud wanasaara waxa loo magacaabay waayo haddii la yidhi iyagoo ahli kitaaba sidaa looga warramay, maxaad u malaynaysaa kuwa kalena? Cumuuman wuxuu yidhi kii i maqlay een dacwadeeda ee aan i rumeyn, walam yu'min biladii ursiltu bihi ilaa kana min asxaabi annaar. Wahada huwa shaahid min alxadiis. Walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar, oo kama qaala nabiyu sal ly slam. Marka ummaddan maanta nool adduunka daafaheega wuxuu doono ha sheegto, ama yahuudi ha sheegto, ama nasraani ha sheegto, ama mulxid ha sheegto, ama wuxuu doono ha sheegtee, haddii aanu rumayn dacwada iyo risaaladda Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uu sidaasi ku dhinto, waxaynu ahlu naar weeyaan, bimacnaa gaaladu ku dhintay. Su-aal baa meesha taala markaa mawduuceena la xidhiidha. Walam yu'min biladii ursiltu bihi, wixii Nebi Maxamed lagu soo diray maxaa ugu weyn? Tawxiidka, soo maha? Tawxiidka. Marka qofka tawxiidka ka gaalooba ee Ilaahay cibaadada cid kale ugu shariik yeelaa, waxa weeyaan qofkaasi waa ahlu naar. Ilaahayna subxana wa tacaala wax allaala wuxuu ka aqbalayaa ma jirto, maadaama uu ku dhintay gaalnimo iyadoo alxuja arisaaliya ay soo gaadhay. Arrin kalena ku darinaa oo ah acmaasha wanwanaagsan ee dadka bini aadamku ay sameeyaan tawxiid la'aan lama aqbalayo. Mushrik Ilaahay u shariig yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala camal kale kama aqbalayo. Waan sharxi doonaa macnahaasi, laakiin xadiis baynu akhri doonaa. Xadiiskaasi Imaamu Muslim baa Caaishu ayuu ka soo wariyey radia allahu tacaala canha. Caaisha waxay nebiga weydiisay, Caaisha qof caqli badan bay ahayd oo caalimada, oo su-aalaha nebiga weydiisay waxaa ka mid a su-aashan baa ka mid a oo tawxiidkii caqiidada la xidhiidha. Waxay ku tiri radia allahu tacaala canhu nebiga sal alla alay slam, Ibnu Judcaan. Ibnu Judcaan wuxuu ahaa nin jaahiliyadii noolaa, laakiin faxal buu ahaa oo qaraabadana wuu xidhiidhin jiray, masaakiintana wuu quudin jiray. Bal waxa la yidhi wuxuu samaystay xeedho weyn ayuu samaystay oo cuntada uu ku ridi jiray si uu dadka u quudiyo. Marka Caaisha radi allahu tacala canha waxay nebiga ku tiri sala allahu alay slam, Ibnu Judcaan kana fi ljaahiliya Yasilu raxim wa yutcimu lmasaakiin, bay tiri. Ninkaasi Ibnu Judcaan nin gaal uu ahaa oo fii zaman aljaahiliya ayuu noolaa, laakiin khisaalkiisa iyo tilmaamihiisa wanaagsan waxaa ka mid ahaa yasilu raxim, qaraabaduu xidhiidhin jiray, wa yutcimu lmiskiin, miskiinkana wuu quudin jiray. Fahal daaka naaficuhu? Fahal daaka naaficuhu? Camalkiisaasi ah inuu qaraabadana xidhiidhin jiray, masaakiintana uu quudin jiray, fahal daaka naaficuhu? Camalkaasi miyuu anfacayaa oo naarta aakhira miyuu ka badbaadinaya? Waa masale maanta taagan weeyaan, masale maanta taagan weeyaan. Qoloyin baa koona Nelson Mandela, Nelson Mandela nin fiican buu ahaa oo u soo halgamay in xuquuqda dadka madow ee South Africa, lakiin Nelson Mandela at the end, fi nihaaya, maata cala alkufr, gaalnimuu ku dhintay. Mother Teresa ayay ku odhanayaan qof fiican bay ahayd oo masaakiinta iyo dadka cudurrada qaba iyo saasaas oo kale, laakiin Mother Teresa maatat cala alkufr, gaalnimo ku dhimatay. Wahaakada kuwo badan oo maanta caalamka ku nool waxaa laga yaabaa inay malaayiina dollaraad ay ku bixiyaan. Maxay ay ku bixiyaan? Inay dadka masaakiinta ee baahan ay siiyaan. Bal Maraykan waxaan ku aragnay dad intay suuqyada istaagaan galabtii, iyagoo shaqo ka soo baxo o dhanoo maanta o dhan soo shaqaynayay, intay miis isdaba daagaan dadka homelesska ee dib jirka ah maraq kulul iyo cunto siiya. Waa camal wanaagsan weeyaan, humanitarian, waa camal insaaniya, laakiin arrimo ina iskaga keen qaldamaan maaha. Camalka insaanigii keligii qofku kagama badbaadayo naarta iyo cadaabka, kagama badbaadayo. Ilaahay wuxuu u shardiyey in naarta laga badbaado, wuxuu u shardiyey yani alkhuluud fi nnaar, wuxuu u shardiyey in tawxiidka iyo caqiidada la xaqiijiyo. Marka Caaisha bal ka fakir, yani iyadoo xilligaa joogtay ayay su-aashaa isweydiisay, radia Allahu tacaala canha. Su-aashaasina ilaa maanta way taagantay, oo waxaad arkaysaa Hargeysada aynu joogno niman dhalinyar oo jaamacadaha dhigta ama coffee shop habeenkii ku sheegaysta oo ku murma inay masaa'ilkan oo kale ay soo tarxaan oo idhahdaan gaalku hadduu wanaagsan yahay, he's a good human being, waa insaan fiican. Muxuu ku fiican yahay? Dee waxa weeyaan dadkii masaakiintuu quudinayaa, dawuu qaybinayaa, in duufaanadu markay dhacaan teendhooyin buu u keenayaa, oo iyagaaba dadka muslimiinta marka qaarkood uga soo horreeya. Walilasaf shadiid, acmaashaasi miyay gaalka anfacaysaa? Abaalkiisa adduunyadu ku heli, in cimri dheer lagu siiyo, in caafimaad lagu siiyo, in adduunyada lagu raaxeeyo, laakiin aakhira laysa lahu shay cinda Allahi subxana wa tacaala, ilahay agtiisa waxba kuma laha. Marka adiguna haddaad qof muslina tahay, waxa weeye masaa-isha laga yaabo inay dhalinyar muslimiin oo xitaa arday jaamacada dhigtaa ay ku simbirraxoodaan, kuwan baa ka mid ah. Nebigu sal alla alay slam markaa wuu inoo sharxayaa. Markuu Caaisha u sheego uu yidhi laa yanfacuhu, raximka uu xidhiidhin jiray iyo maxaan ku dhahday masaakiinta uu quudin jiray. Waa Ibnu Judcaan, magaciisuna Cabdillahi buu ahaa, Cabdillahi ibnu Judcaan, fii zaman aljaahiliya ayuu noolaa. Bnu yidhi nebigu wuxuu ma anfacayo. Markaa nebigu miyuu Caaisha halkaa kaga tegey? Leesh? Limaada? Camal fiican buu samaynaya insaaniya, inuu masaakiintii quudiyey, inuu qaraabadiina xidhiidhiyey, muxuuna u anfacayn? Nebigu sal slam markaa uu inoo sharxay oo wuxuu yidhi innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Aka meesha xudunta arrinkuna waa kaa weeyaan. Innahu lam yaqul, ma odhan, yowman, maalin maalmihiisa ka mida intuu noolaa, maalinna ma odhan rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, ilaahow gafkayga maalinta qiyaamaha, maalinta xisaabta iyo jazaha, ilaahow gafkaygii ii dhaaf, maalina ma odhan. Alimaam Nawawi raximah Allahu tacaala sharxi Saxiixi Muslimka isagoo xadiiskan sharxaya wuxuu inoo sheegay, uu yidhi macnaa hada alxadiid, xadiiskan macnihiisu waxa weeyaan yacni laa yanfachu fi alaakhira, acmaashaasi cuna siinta iyo qaraabo xidhiinta iyo dee maanta kuwa dawada bixinaya ee teedhooyinka dadka duufaanada iyo abaaruhu ku dhaceen u dhisaya, waxa weeyaan aakhira ma anfacayso, likownihi kaafiran. Hada Waa cibaarada Imaam Nawawi weeyaan raximah Allahu tacala, likownihi kaafiran. Sababtu waa maxay? Waayo gaalnimo ayuu ku dhintay, gaalnimo ayuu ku dhintay. Qof gaalnimo ku dhintayna acmaal uu adduunyadan ku sameeyey oo ajar uu aakhire kaga heliyo ama naar uu kaga badbaadiyaa ma jiro. Akhi, waxa weeyaan waa min usuuli diinina bay ka mid tahay, diinteenna usuusheeda ayay ka mid tahay, qawaacidda islaamnimadeenna ayay ka mid tahay. Qofka fahmi waaya arrintani wax badan baa ka qaldan oo doonay inuu cudurdaar iyo justification u helo dad gaalo ah oo yidhaahdo aakhire waa badbaadiyaan, aakhire way badbaadiyaan, aakhire jannaday gelayaan. Maalin baa nin cadoo muslim aanu saaxiib ahayn oo nin weyn buu ahaa, ilaa toddobaatanadii buu islaamay. Marka intaan Maraykanka ka iman waxoogaa ka hor waan u tegtegi jirnay, anigii nin kaloo saaxiib nahay oo Bakistaaniya israaci jirnay. Markaa waan soo siyaarin jirnay. Heart attack baa ku dhacay. Markaa nin iska bukaanjiif buu ahaa. Wuxuu qabay gabadh aan muslimad ahayn buu qabay xaaskiisa. Markaasaa gabadhaasi siday ninkaa ugu jajabantay, siday yacni ay wax u siinayso, ay uga warhaynayso, waad la tacajubaysaa. Anna waan fiiriyaa un moogtay, dhowr jeerna waan u tegtegay. Maalin ziyaaradii ugu dambaysay ayaa markaanu ka soo baxnay, aniga saaxiibkay wadaadkii Bakistaaniga ahaa ayaa su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, yow, haddii ay gabadhani ninkan intaasoo dhan eli joogtay oo sidaa u jeceshahay oo ay maalinkaa maanta sidaa u doonayso, dee waaba tan caawinaysee, dee diintiisana may ku kalsoonaato oo iska muslimto? Shakhsiyaddiisii hadday jeclaatay oo ku kalsoonaatay, yaa wa min alxubbi maa qatal baa soo carabtu tiraahdo, may diintiisna iyo caqiidadiisa ay ku kalsoonaato? Anuu baa su-aal baan iska weydiiyey. Wey ninkiibaa xagga wax kale aan ka filaayey ayaa wuxuu igu yidhi, Sheekh Maxamedow, inay dadkan inay jannada geli doonaanna Ilaahay baa ugu kuley, jannada inay geli doonaan. Waxa ii muuqatay, ayuha alikhwa walakhawaat, in waxyaabo badan oo caqiidada kamidii ay muslimiinta ay ka qaldan yihiin, muslimiinta ay ka qaldan yihiin. Sababtuna waa maxay? Waxa weeyaan waa awalan baraha bulshada, internetku way ku soo duushay caalamkao dhan bay ku soo duushay, caalam islaamina gaar bay ugu soo duushay. Manaahijta waxbarashada ee iskuulladeenna iyo jaamacadaheenna laga dhigtana waxa weeyaan waxa ka buuxa waxyaabo badan oo caqiidada iyo islaamnimada iyo tawxiidka ka soo horjeeda. Waxaa muhima inay isdul taagno xadiiska Mucaad bnu Jabal radi Allahu tacaala canhu, markuu nebigu sala Allahu alay wasalam uu Yaman u diray, ee nebigu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam, waxaad u tegaysaa qoom ree ahli kitaabaad u tegaysaa, ee waxa ugu horreeyaed ugu yeedhaa ha noqoto shahaadati an laa ilaha illa Allah wa annii rasuulu llah. Riwaayad kalena uu ku yidhi an yuwaxidu Allaha, inay Ilaahay in towxiidkiisa ay xaqiijiyaan. Hadda bal u fiirso, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu dirayaa Mucaad oo wuxuu u dirayaa qoom ree ahli kitaab buu dirayaa, wuxuuna barayaa sida ugu wanaagsan ee diinta uu ugu sheegi karo. Su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye, arrinkani ma Mucaadunbuu ku koobnaa? Su-aashaasi mid la isweydiiye weeyaan. In dadka waxa ugu horreeya loogu yeedhaa uu yahay towxiidku, ma Mucaad ibnu Jabal oo keliya ayuu ku koobnaa, mise waa wax loo baahan yahay in dadka muslimiintu meel walba ay joogaan, xilli walba ay joogaan, waxa dadka ay ugu baaqaan ay ugu yeedhaan inuu ahaado towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala? Waxaa dhaba in xukunkaasi aanu Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacaala canhu aanu gaar ku ahayn, ee uu yahay xukun ku wajahan dadka muslimiinta oo dhan, meel kastood adduunka ku joogto, ama sheekh ahaw, ama daaci ahaw, ama jamaaco islaamiya, ama xaraka islaamiya, ama munadamo dacawiya. Waxa waajib inagu ah in waxa ugu horreeya in dadku ugu baaqinaa inuu noqdo maxay? Towxiidka iyo in Ilaahi subxana wa tacaala cibaadada ina lagu gaar yeelo. Maanta Waxaa socda dagaal aad iyo aad u ba'an oo lagu hayo caqiidada Ahli Sunna Waljamaaca bimafhuumiha asalafiyi alwaadix. Caqiidadaasi maanta waxa lagu wadaa dagaal baa lagu wadaa, waayo xitaa galbeedku waxay ogaadeen in caqiidada keliya ee ishortaagtay danahooga gumaysi ee ah inay isku ballaadhiyaan caalam islaami, khayraadkooga dhacaan, dadkooga ay gumaystaan, afkaarahooga ay beddelaan, dhalinyartooda ay maskaxda iyo madaxa ay ka walaaqaan, caqiidada keliya ee muujisay inay ishortaagto ajandayaasha iyo mashaariicda uu galbeedku doonayo inuu ka fuliyo caalam alislaami waa alcaqiida asalafiya, caqiidat Ahli Sunna Waljamaca. Saaniirina markaan leeyahay Ahli Sunna Waljamaca bimafhuumiha asalafiyi alwaadix ee laga dhaxlay culimmadii ummadda, culimmadii ummadda ee salafkii iyo ala'ima alarbaca iyo culimmadii xadiiska laga dhaxlay. Dagaal adag baa lagu hayaa. Walidaalika waxaa noo muuqatay in dadka ducaadda ka midii ay ku dhaceen waxa galbeedku uu ku magacaabo laylinta islaamiyiinta, tarwiid alislaamiyiin. Laylinta islaamiyiinta maxaa loola jeedaa? Faraska marka la layleeyo soo maad arag. Waxaa la isku dayay in islaamiyiinta, inkastoona jecleen kelmadda islaamiyiin, ma jecli inaan isticmaalo, laakiin waa kelmad aad loo isticmaalo. Waxaan ujeedaa uun wadaadada iyo munadamaadka dacawiga iyo xarakaadka islaamiga iyo jamaacooyinka dacwada wada in la layliyo. Maxaa loo jeedaa in la layliyo? Waxaa loo jeedaa in la aqbalsiiyo alislaam alamriiki, alislaam algharbi, oy kaa qaataan oy ka tanaasulaan in hawaabidii dacwadooda oo qadiyatu tawxiid ay ugu horrayso ay ka tanaasulaan. Waxaad arkaysaa baryahan dambe in kutubtii caqiidadu ay masaajid badan ay ka maran tahay. Inaad magaalada socoto kutubta tawxiidka laga akhriyi jiray aanad arag bay kutubtii tawxiidka la akhriyaayo, kutubtii caqiidada la akhriyaayo. Macnaheedu taasi waxa weyn, ayuha alikhwa, inaynu nahno waxa weeyaan aniga masaajidkaygii kutub tawxiid iyo kutub alcaqiida laga akhriyi maayo, muxaadarooyinkii in muxaadarooyin caqiide ah lagu soo dari maayo, in muqararaadkii madaarista, xataa madaarista af carabiga ahayd, waxaa laga sifaynaya muqararaadkii tawxiidka iyo caqiidada. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan xitaa haddaad wadaad tahay, haddaad xarake islaamiya madax u tahay, xitaa haddaad munadamo dacawiya aad horjoogo u tahay, waxaad aqbashay alislaam alamriiki oo maanta xarb iyo dagaal ku haya caqiidada salafiga ku haya. Taasaad aqbashay waana tanaasushay. In loo tanaasulo iyo in dib loo gurtana maaha. Waay haddii muslimiinta aan la barin maanta masaa'il ashirk wa masaa'il alkufr wa masaa'il aljaahiliya, soo dhici mayso inay ku dhici karaan qaarkood, inay ku turunturoon karaan, soo ma dhici karto, ayuha alakh? Qolomi baa maanta ku odhanaya waxa weeyaan dacu nnaasa axraaran, iska daa dadku xor caqiidadooda ha u noqdaan. Dad baa ku odhanaya in masalada caqiidadu masalad muhim maanta maahaba, aynu dadka akhlaaqda ka soo dhisno, aynu cibaadaadka aynu ka soo dhisno, aynu zuhdiga ka soo dhisno, aynu dhaqaalaha islaamka dhisno, aynu in wanaagga iyo quruxda mujtamaca islaamku leeyahay aynu dadka uga sheekayno, laakiin caqiidadii meesha way ka maqantay. Dariiqaasna dariiqii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam maray ma aha. Haddaan wax yar idin dareensiiyo, arday Hargeysa secondary school ka dhigta ayaa wuxuu igu yidhi, macallin Afrikaan oo macalliminta Afrikaanka ee iskuullada wax ka dhiga ayaa wuxuu noo class biology u dhigayay. Macallinkii wuxuu nagu yidhi, buu yidhi, markaynu dhimanno meelaynu tegino ma garanayno, markaynu dhimanno meelaynu tegi doono ma garanayno. Cibaaradaasi waxay inkiraysaa bacigii bay inkiraysaa, in laysu soo saari doono. Waxay inkiraysaa qudrada Ilaahay caza wajalla uu leeyahay in dadku markay dhintaan Ilaahay uu dib u soo noolaysiin doono. Arkay Ardaysna jaamacad Hargeysa ka dhigta ayaa wuxuu igu yidhi, wuxuu iga sheekeynayey sida maskaxda looga bedelayo dhalinyarta jaamacadaha dhigata, jaamacadaha qaarkood looga bedelayo ee loogu beerayo afkaar lid ku ah caqiidadii diinta. Ayaa wuxuu yidhi, macallinkii baa wuxuu ku leeyahay, ha isdhexgelina diintiinna iyo nolosha, diintiinna iyo nolosha ha isdhexgelina. Bimacnaa waa maxay? Markaad kursiga jaamacadda markaad ku fadhido, ama psychology dhigo ama sociology dhigo ama waxaad doonto dhigee, waxa weeyaan nadariyaadka in textbooka jaamacadda iyo classroomka lagu soo bandhigaayo ha soo dhexgelin diintaada ee kala sooc. Ardayoo muslimka adoo Hargeysa joogo jaamacad dhiganaya, diintaada kaga kaalay iyo caqiidadaada kalaaska dibaddiisa. Wax allaala wax textbookaa ku qoran, ama shirkiyaad ha noqoto ama fikrado iyo ideology caqiidadii diinta ka soo horjeeda ha noqotee, aqbal oo diinta ha soo gelin. Niqaashka ardayga iyo macallinka dhex maraayana ayayna diintu qayb ka noqon. Waxa weeyaan marka la leeyahay dadka iska daaya xor ha noqdaane oo caqiidooyinkooga xor ha u noqdaan, fikraddaasi caalam alislaami ayay soo gaadhay. Caalam islaami waxaa laga yaabaa dhalinyar Soomaaliyeed oo Hargeysa joogtaa inay ka doodayaan oo ay soo bandhigayaan in hadallo odhanaya si xor u fikir, si xor ah u fikir, fikirkaaga xor u noqo. Dabcan islaamku qofka wuxuu siiyey majaal uu ku fikiro oo caqiidadaadii diintaada iyo magaranaysaa doorashadaadu waana adiga kaa timaado. Laakiin haddii loola jeedo si xor ah u fakir, inaad Ilaahay rumaysay inaad rumayn adig kuu taalla, soo ma? Inaad islaam noqoto inaanad islaam noqon aday kuu taalla. Dee adaa fikirkaaga u xoray, adaa fikirkaaga u xora. Waxa weeyaan taasi waxay noo horseedaysaa wixii dalal badan oo muslim lagu soo baabiiyey. Waxaa lagu baaqayaa xorriyat alilxaad, inay inagu dhex noolaadaan kuwa leh Ilaahay ma jiro oo la leeyahay qaanuunkuna kuwa ha ilaaliyo. Xorriyat ridda, in qof islaamnimo lagu dhalay uu gaal noqon karo, odhan karo anu maanta waan joogaa oo islaamnimadii waan ka baxay, muslimna ma ihi, qaanuunkuna aanu qabanayn. Nabiguna sala Allah alay salam wuxuu ku yidhi xadiis saxiixa: man baddala diinahu faqtuluuhu. Qofka muslimka ee gaalooba ee diintiisa bedela, uqtuluuhu, dila. Xaakimka sharciga ayaa dilaya in xukunkaa lagu fuliyo. Laakiin waxay naga doonayaan in murtadkii uu xor ku noqdo caalam alislaami iyo dunidii islaamka. Waxay naga doonayaan in kuwa shareecada diidaya ee le annagu islaamka ma ogolinba, qaar baa tiifiyada la soo hor fadhiisanaya, No, shareecaha waana anoo sheegina, shareeco iyo diin iyo waxaasi annagu kuma jirno, mana ogolaanayno. Haddaanu fursad u hellana waxay maba aqbali doonaba. Waa inuu xor u ahaado. Isaga wadaadka khudbadda jimcaha akhriya dadka wacdiyaya way u siman yihiin xorriyadda. Maanta, ayuha alikhwa, ragga ragga faraxumeeya, dumarka dumarka faraxumeeya, xorriyad bay leeyihiin meelo badan oo caalam islaami ka mid ah, meelaha kalena oo lagu soo wadaa. Baadariga kiristaanka faafinaya xor buu yahay caalam islaami. Mulxidka ilaah ka cararka ah iyo ka diinta nacabi xor bay u yihiin caqiidooyinkooga meelo badan oo caalam islaami ka mid ah. Qofka keliya ku diiqadaysan dunida islaamka meelo badan oo ka midi waa wadaad, waa wadaad weeyaan. Kuwa fasaadka iyo corruptionka iyo akhlaaq darrada iyo fuxshiga iyo anshixumada la dhex rooraya hablaha muslimiinta ee soo koraya iyo dhalinyarta muslimiinta ee soo koraysa, xor bay u yihiin meelo badan oo caalam islaami ka mid ah. Xarumay furteen, maraakis bay leeyihiin, waxay afuufayaan iyo waxay akhriyayaan dee Ilaahunbaa og. Marka in la yidhaahdo in ummadda caqiidada loo dhigaa wax muhima maaha, waxa weeyaan wadaadow Waa lagu qalday ee dib isku noqo, waa lagu qalday ee dib isku noqo. Addacwa ila tawxiid. Dad badan baa odhanaya waxaanu samaynay muraajacaad baanu samaynay. Muraajacaad waxaad ka samaysay in kutubtii tawxiidka aad maktabadaada aad ka sifaysay. Muraajacaad waxaad ka samaysay in kutubtii tawxiidka iyo caqiidada in ka hadlaysay inaad in maraakistaada aada u diiday. Muraajacaad waxaad ka samaysay waxaad shalay u haysatay inay yihiin usuul iyo qawaacid diinta ka mid a, ma kuwaasaad muraajacaad ka samaysay? Waxaa maanta laysku qabtaa kutubtii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Kutubtii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna waxaa sheekh culimada islaamka ka mid u ahaa. Waanan qiraynaa, waan rumaysanay, kutub caqiibo leh ayuu ka qoray tawxiidka. Imisa ayaa ku anfacay usuul halaasaha, imisaa ku manaafacsaday kitaabu tawxiid. Caalam alislaami, sharqi iyo garbi, meel kastoo tagto, xataa fi bilaad algarb, kutubtiisa Ilaahay ku anfacay uman fara badan oo caqiidada loogu saxay oo tawxiidka ay ku fahmeen oo shirkiga ay kaga fogaadeen. Maanta waxa weeyaan dee waxbaa isbedelay, siyaasadii adduunkuna way isbedeleen. Sheekha iyo wadaadka iyo daaciga iyo jamaacadda islaamigina in dee isbeddelkaasuna isla beddesho oy tiraa waxa weeyaan wahaabiyadii waanu iska beri yeelnay. Hadda magaca wahaabiyada aniguma ogoli, soo garan maysid, laakiin waa isticmaal ahaan baan isticmaalaya. Oo tiraa waanu isbedelay, ood kutubtiisii aad la dagaalanto, oo tiraada xitaa waxa weeyaan yacni raad takfiiriya ayaa kutubtii in Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo Sheekh Islaam Ibn Taymiya ku jiraa. Dee waxa weeyaan waxaa isla bedeshay siyaasadda adduunka maanta ka socotaa isla bedeshay. Cibaarad iyo hadal uu yidhi Sheekh Islaam Ibn Taymiya raxmatullaahi calayhi oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa waxay ahayd, wuxuu yidhi raxmatullahi calayhi minhaj sunnaha ayuu ku yidhi, wuxuu yidhi: wamadhabu ahli sunnati waljamaaca madhabun qadiimun wa macruuf buu yidhi. Madhabka ahli sunna waljamaaca, ilan qaar baa markii dambe madhabka u nisbeeyey Imaam Axmed, soo ma? Wuxuu Ibnu Taymiya isagoo masaladaa caddeynaya in Imaam Axmed walaa Shaafici walaa Maalik walaa Abu Xaniifa aanay madhabkan ahlu sunnaha iyagoo aanay la iman, bal uu ka da'weyn yahay, ayaa waxa uu yidhi raxmatullaahi calayhi: wamadhabu ahli sunnati waljamaaca madhabun qadiimun wamacruuf. Waa madhab qadiima oo la yaqaano ka hor intuu Ilaahay abuuray Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed. Horuu jiray madhabku, culimmadani tajdiidun bay ku sameeyeen. Imaam Axmed mowqif adag oo raganimo oo geesinimo iyo islaamnimo leh ayuu iska taagay masaladii khalqi qur'aan. Waa lagu jeedaleeyey oo waa lagu dhibay. Ilaahayna subxaana wa tacaala in madhabkii ahlulxaqa kor buu ugu qaaday mowqifkiisii. Laakiin ma isagaa samaystay? Imaam Shaafici ma isagaa samaystay? Imaam daar hijra ma isagaa samaystay? Alimaam Abu Xaniifa ma isagaa samaystay? May. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh masaladaasi ay caddaynaya u leeyahy waa madhab qadiima, iyaguu ka horreeyeyba, waana la yaqaanay intaanay dhalanba Ilaahay iyaga abuuray. Sababto waa maxay? Wuxuu yidhi waa madhabkii saxaabadu ay nebigooga sala allahu calayh wasalam ay ka qaateen. Anigoo taasi kaan baqaadaya ayaan waxaan leeyahay caqiidada tawxiidku waa caqiido qadiima oo la yaqaanay ka hor intuu Ilaahay Ibnu Taymiye iyo Ibnu Cabdilwahaab u abuuray. Iyaga ka hor ayay jirtay. Sheekh Islaam intaanu dhalan, Sheekh Cabdiwahaab intaanu dhalan, waa caqiido la yaqaanay oo jirtay. Kuwa maanta uga rooraya caqiidadii salafiga ahayd magacna, lianno waxa weeyaan dowlado markii hore sacabka u tumi jiroo dana ku watay ayaa maanta dib uga gurtay, ama galbeedkiiyo qarbiga ayaa dagaal ku wadaa. Dee waxay noo sharax marka hore waxay ka ahayd adiga marka hore maxay ka ahayd? Hadday caqiide ka ahayd, dee caqiidadii ilaa maanta hayso oo dadka ugu yeedh oo faafi oo ha cabsan.
Waayo waxaynu waa caqiidadii saxaabadu ridwaan ullahi tacaala calayhim ay ka qaateen nebigoogii Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ummadduna ay isku waafaqday. Cidda isku waafaqdayna waxaa ka mid ah a'immada waaweyn ee diinta iyo islaamnimada ayaa ka mid ah. Khatarta ugu fara badan ee xarakaadka iyo jamaacooyinka islaamka ku dhici karaa waxa weeyaan markay isla bedelaan isbedelada dowladaha, markay garab ordaan siyaasad ay dowladi ka leedahay, xitaa wax xaqa, laakiin iyadu xaq kama doonayso, xaq kama doonayso, ee waxa weeyaan siyaasad bay ka wadataa, awrkeega ay ku kacsanaysaa. Tawxiidka iyo caqiida saxa waxa weeyaan culimmada aanu sheegnay way ka weyn yihiin, inkastoo labada caalimba ahayn laba caalim oo mujadidiina. Yaa dafiraaya maanta Ibnu Taymiya juhdigii iyo dadaalku ku bixiyey muujinta iyo caddaynta caqiidada ahlu sunnaha? Yaa dafiri karaya macaarigtuu la galay in ahli bidaca? Yaa dafiri karaya kutubtuu ka qoray ee uu ku qeexay kuna fasiray caqiidada ahlu sunnaha? Yaa dafiri karaya? Qof allaale qof dafiri karaa ma jiro. Haddaan taa ka imaado, ayuha alikhwa walakhawaat, oo aynu nahnaba dad baa maanta yacni kutub hore loo dhigi jiro tawxiidka iyo caqiidada ka warramayay maanta shalfka iska dhigay oon oggolaynba. Waxay isweydiin leh, bal ka warrama madmuunka ay kutubtaasi xambaarsanayd, caqiidada ay kutubtaasi ku baaqaysay, bal ka warrama maanta. Yaa odhanaya maanta in diinta keliya saxa ee adduunka taallaa ay diinta islaamka uun ay tahay? Yaa taa dafiri karaya? Diinta keliya saxa, addiin asaxiix, daafaha adduunka haddaad meel walba ka tagto, diinta keliya saxe maanta adduunku aynu ku haynaa waa diinta islaamka weeyaan. Dhammaan diimaha adduunka maanta yaallaa, magaca doonto ku sheeg, waa diimo baatila oon Ilaahay ku dhowaanayn, waana diino kufriya weeyaan. Yaa arrinkaa dafiri karaya in shirkigu uu yahay dembiga ugu weyn oo qof bini aadan uu ku dhici karaa? Yaa dafiri karaya? Yaa dafiri karaya in sharciga Ilaahay la bedelo, ama sharci gaalo lagu beddesho, ama sharciga Ilaahay la yidhaah raalli kama nihin, ama la yidhaah sharci kale ayaa sharciga Ilaahay ka fiican, inay gaalnimo tahay? Yaa dafari karaya? Aynu ka nimaadno sheekh hebel iyo kitaab hebel, aynu ka nimaadno, aynu u nimaadno arrinta asalkeega oo ah war caqiidada tawxiidka ee waafaqsan caqiidadii salafka iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaynu maanta u baahanay sidii ay ahayd ee u caddeed inaynu dadka aynu ugu soo bandhigno ayaynu u baahanay. Taa la'aanteedna waxa weeyaan waxaynu ku dhacaynaa gef iyo qalad aad iyo aad u weyn ayaynu ku dhacaynaa. Ayuha alikhwa walakhawaat, caqiidada tawxiidka sidaan hore usoo sheegnay waxa weeyaan waa caqiidada keliya lagu badbaadayo, waa caqiidada keliya jannada lagu gelaayo, waa caqiidada keliya naarta lagaga badbaadayo. Sidaa aawadeed waa inaynu caqiidadaasi aanu xambaarno, waa inaynu carruurteenna aanu ku tarbiyadeynno, waa inaynu masaajideenna ka akhrino, waa inaynu waajahno caqaa'idda baatilka ah iyo afkaaraha iyo ideologiska qaldan ee la doonayo in dhulka muslimiinta lagu beero. Meelaha ugu khatarta badan ee dhibta ku keeni karta caqiidada iyo tawxiidku waxaynu waa manaahijta waxbarashada weeyaan. Manaahijta waxbarashada ardayda jaamacadaha gashaa waxa weeyaan waa kuwa beritoole noqon doona dadkii ummadda u fikirayay. Hadday caqiide saxa xambaaraan, waxa weeyaan si fiican oo wanaagsan ayay ummadda ugu fikri doonaan. Haddiise lagu beerto afkaar iyo caqaa'id iyo fikrado khilaafsan diintooda, islaamnimadooda, qiyamkooga, waxay noqonayaan dad horora, dad horora ayay noqonayaan oo hadhow ummadda lagu soo jeediyo, iyaguna ka qayb qaataa sidii ay u kharibi lahaayeen, sidii ay u kharibi lahaayeen jiilalka soo koraya. Sidaa aawadeed ummaddu waa inay ka fiirsato oo waxay iska weydiiso Manaahijta waxbarashada ee carruurtooda loo dhigayo. Haddii manhaj la dhigo, manhajku waa inuu ku salaysnaado ardayga uu soo saaraya caqiido nooceeya ayuu xambaarsanaanaya hadhowtooda. Ile markaad manhaj qorayso, waa inaad qorto ardayga aad soo saaraysaa caqiido nooceeya ayuu xambaarsanaanaya. Haddii ardaygaasi aanu fahamsanayn diintiisa iyo caqiidadiisa, sidaan idhi, waxa weeyaan khatar buu ummadda kusoo wadaa, isagaa khatar isku ridaaya, jiilalka soo socdana wuxuu maalinkaa maanta ku keenayaa khatar ayuu ku keenayaa. Dhinacii laga eegaba, masalada tawxiidka iyo masalada caqiidadu waa masalo aada iyo aada u muhima. Kutubta waad ku akhrideen, culimmadana waad ka maqasheen. Sida aawadeed qof waloo muslima waa inuu ku dadaalo sidii caqiidadaa saxa u baran lahaa, ugana qaadan lahaa culimada raasikhiinta ah ee ka hadashay waxna ka qortay. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, aad iyo aad baynu ugaga mahadnaqaynaa sida mugga leh ee uu inoogu soo jeediyey mowduucan aadka u qiimaha badan. Towxiidku, siduu sheekhu sheegay, waa xaqullaahi cala alcibaad, waa xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay. Shirkiga isaguna dembi Ilaahay laga galo, waa dembiga ugu weyn. Saa daraaddeed laba fariimood baa sheekhu uu diray, aniguna waan adkaynayaa dadka culammada iyo ducaaddu inay xoojiyaan towxiidka oo dadka ay baraan, shirkigana uga digaan, sidii awal hore yani markaa loogu dadaali jiray iyo si ka badan ay ugu dadaalaan oo aanay dariiqii ka leexanin. Dadka muslimiinta ana inay diintooda bartaan, towxiidka bartaan, shirkiga ka digtoonaadaan. Camal kastoo qofku uu sameeyo haddii shirki uu leeyahay, dee anfici maayo. Innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Markaa sheekha aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii si aad iyo aad u qiimo badan buu mowduuca inoogu soo jeediyey, khataro badan oo runtii dee jirana wuu iftiimiyey oo khilaafsan towxiidkii iyo caqiidadii saxda ahayd. Shiicadii baa markaa jirta, waxa weeyaan caqiidooyin kale oo khaldan oo badan baa jira, ilxaadkii baa jira oo waxa weeye dadkeenii runtii weliba dhallinyaradii aada ugu faafaya. Intaba waxaa lagaga badbaadayaa in caqiidada saxda ah la barto, dadka ducaadda ah in ay aada iyo aada isaga xil saaraan.
الناس ثم مضى عنه وخلاه، بين الشفيق على إلف يسر به، إذ صار أغماضه يوما وسجاه، يبكي عليه قليلا ثم يدفنه، فيمكن الأرض منه ثم ينساه. وكل ذي أجل يوما سيبلغه، وكل ذي عمل يوما سيلقاه.